Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin dhowid baan sheeko yar ku qoray Facebookgeyga. Dabadeedna nin aan saaxiib nahay oo aada u wanaagsan ayaa igu yidhi, "Waniyow, Facebookkaaga waan daawadaa, laakiin qoraaladan dhaadheer dee anigu waxba ma akhriye, dee nimo cadaalad sameeyo, marmar fiidiyoyo soo duub," igu yidhi. Marka weliba sheeko habeen dhowta aan ka sheekeynaya buu yidhi, "Saaxiib, sheekada inaad video ka soo duubto baan jecelahay si aanu dhegeysta, maadaama aan waxba akhriyi karayn." Waayahay baan ku idhi oo waan ballan qaado. Marka sheekadu waxay ahayd, waxaa la yidhi nin boqora baa beri aad buu xoolaha u jeclaa, xoolo fara badanna wuu lahaa, afarta meesi adduun buu lahaa, adhi iyo geel iyo lo iyo, maxaan idhahdaa, adhi iyo geel iyo lo, afarta maal adduunyaba wuu lahaa. Dabadeedna maalinkii dambuu niman faaliyayaala buu yeedho, wuxuu yidhi, "War sanadka soo socda si loo ogaado wuxuu yahay aynu ugu talagalnay xoolaha haddii dee abaari jirto, maxaan idhahdaa, bal faaliya ninka faalka." Dabadeedna aduu faaliyayaashiisii isugu yeedhay. Markuu isugu yeedhay baa waxa dhacday nin adugu waxba way soo saari waayeenoo ninkiiba u bixi waayey. Dabadeedna nin iska nimanka ka midaba waxaa arkay isagoo dhulka saa xariiqaya, marba rogaya baalki, ayaa god yaroo ku jira agtiisa mas ku jiro, ayaa maskii baa godkii ka soo baxay. Maskii baa wuxuu ku yidhi, "War haddaan kuu sheegno maxaad siinaysaa?" Deedna wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku siinaya waxaa dee boqorku wax iga siiyo baan adigana qaybtaada ku siinaya." "Waa yahay," buu yidhi. Dabadeedna wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Sanadka waxay noqonaysaa sanad abaara bay noqonaysaa, ayee saa ugu sheeg." Boqorkii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "War sanadka waa abaar." Boqorkii dabadeedna ninkii wuxuu u dhiibay, maxaan idhahdaa, wuxuu siiyey awr buu u raray raashina. Sanadkiina abaartii buu noqday, waa la iska kala tegey. Sanadkii xigay awrkii raashinkaa isagoo wata uu maskii soo agmara. Dabadeedna maskii baa ku yidhi, "Wuxuu ii dhiibtay anigii kuu sheegay, waxba uu siin waaya maskii. Naga tag horda, annagii baa waxba aan hayne." Iska dhaafay. Dabadeedna maskii godkiisii buu iskaga noqday. Sanadkii xigay buu yidhi, "Waa ninkii faaliya ahaa berigii fiicnaa u yeedha." Boqorkii baa yidhi, sanadkana faaliye. Isagoo dhulkii xarxariiqayo halkii godka maska agtiisii warwareegay ayuu ku yidhi, maskii baa soo baxay. Waryaa, faal la garan maysidii aan kuu sheegtay, maxaad siinaysaa? War wixii uu boqorku siiye saaxiib ayaan wax kaa siinayaa, bal maantana sheeg buu ku yidhi. Ordo, waa colaad buu ku yidhi, sanadkana colaad bay noqonaysaa, ayee u sheeg. Dabadeedna intuu iska dhaqaaqay buu ku yidhi, waa yahay, oo bur buu sitayo iyo gudin iyo waxoo. Dabeedna maskii buu ku tuura isii maska bedelinayo bahalkan maalin dambe yaan dii wax ku weydiinin, hadhow marka wax lagu soo siiyaan odhani xoolaa wax iga siiyey. Dabadeedna maskii markuu burkii ku tuura, maskii godkii buu galay, uu ka il horreeyo, uu ka badbaaday burkii, godkiisii buu iska gala. Dabadeedna isagoo alaabtii wata ayuu soo agmarayoo maalintaana maskii uu qadiyo, waxba muu siinin. Sanadkii saddexaad ayuu yeedhan suu yidhi, "Bal faali sanadkana dhigo bahalkiiniyo." Deedna halkan uu warwareego, isagoo wareegaarsanayo isla warniga faal la garan maysid yaa ninkan boqorka ah ee maalin walba ku itixaamaya kaa kaxaysta, ayuu maskii kusoo baxay haddana. "Waaryaa, kolleyba awaa laabaa tahay, waxba isiin maysid, labadii jeer hore buu adiga qadiyay, maantana makuu sheegaa?" buu ku. "War haa, ii sheeg," buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Waa kuu sheegayaaye, sanadkan waxay noqonaysaa barwaaqo, oradaa u tag," buu ku yidhi boqorkii, "waxay ku tahdaa barwaaqay noqonaysaa, saa ugu sheeg." Wuu iska tegey ninkii oo dabeedna boqorkii uu tagay, "Boqor, barwaaqay noqonaysaa." Sidii bay haddana noqotay. Dabeedna, "Waar bal waayo, nin fiican baa tahay," oo saddex awro raashin iyo alaab iyo waxa ayuu abaalmarina ayuu soo siiyey. Dabadeedna markuu abaalaabta soo qaatay oo maskii soo agmaray, oo maskii buu ku yidhi, "Wareedhe, dee labadii jeer hore warigii ku xumeeyey, sanadkan baan ku siinayaa wax, saddexdaa awr baan awr ku siinayaa raashinka ah, mid furo oo la deg." Dabeedna maskii baa ku yidhi, "Waar awalba abaa laabaad hayday, waxna isiin maysid, saddexda jeerba adiga ma ahayn ee waktiguu ahaa. Markii koowaad abaar bay ahayd oo abaarta dee waad ogtahay, cidina wax isma siiso ya. Markii xigtana colaad bay ahayd oo dee adigii colaaddii adigii aniga isagaba dee burkay igu dhufan gaadhay bay dili gaadhay ba colaad bay ahayd. Haddeerna waa barwaaqo, god walba cunto iyo raashin iyo biyo iyo barwaaqo way taallaa, orodoo iska tag." Sheekadu intaasay ayay kusoo gebagabaysaysa. Dulucda sheekaduna waxay ahayd, waar weligeen Soomaali baynu nahay ama colaadun baynu wadanahay oo haddaaba hubkii lainoo fasaxaya, maalin walba waxa weeye isdil iyo isqabyaaladiin iyo dagaal korle iyo waxaasaa ayuunbaa la wadaya. Nin oday baa sheekada nooga sheekeeyay, aan kusoo waaridnay. War bal aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum.